Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay sida sawir mobilkaaga ku jira wax ka bedel loogu sameeyo adigoon application kale isticmaalin. Dabcan waxaa keliya hataa iminka isticmaalaya waxa weeyaan galleryga mobilka unbaan isticmaalayaa. Taas ayaan wax ka bedel ku dhex sameynayaa sawiro ku jira. Waxaa ku tusi doonaa editingka saan u sameynayo, wuxuu uga bedelayaa sawirka anoon application saddexaad isticmaalin. Dabcan waxaan soo qabanayaa tusaale ahaan sawirkan labaad ayaan soo qabanayaa si aanan sawirkan u dhex keena sawirkan koobaad. Shaqada koowaad aan qabanaya waxay noqonaysaa in aan sawirka copy kusoo qaato. Sidee ayaad copy ugu soo qaadaysaa? Farsamadan reer Samsung qaybta commentiga kusoo qorto hadday kuu shaqayso, oo waxa aad samaynaysaa inaad sawirkii meel ka mid ah sidaa u xajiso. Sawirka markaad sidaa u xajiso, waxaa copy ku qaadmaya sawirkii ayaa copy ku qaadmaya, oo sidaad aragtid sawirkii hadda waa uu iisoo go'ay, oo keliya hata xajintii aan xajiyay ayuu copy kusoo qaadmay. Waxaan iska riixayaa sawirkii oo waxaan u gudbayaa sawirkii labaad. Dabcan markaa sawirkii ayaa saa u dhex dhigaya. Markii saa aan dhex dhigo, meeshaan u baahanahayna aan geeyo, ayaan halkaas ayaan ku daynaya. Maxaa haddaba xigaya? Waxaa xigaya in sawirkan hore ee laftirkiisa ee yaalay haddaad u baahan tahay inaad meesha ka saarto, maxaad samaynaysaa? Halkan waxaad imanaysaa afarta badhan ah. Kaa markaad taabato, waxaa kuu soo baxaya meel ay ku qoran tahay erase object. Kan ayaa taabanaysaa. Kan markaad taabato, waxaad taabanaysaa sawirkan ninka ayaa taabanaysaa. Sidaad aragtid, sawirkii oo dhammaystiran ayuu wada qabsaday. Kadib waxaad siinaysaa meeshan ay ku qoran tahay erase. Sidan markaad u taabato, waxaa meesha ka baxaya sawirkii ninka. Kadib save aad siinaysaa. Farsamadan reer Samsung waxaan filayaa in ay haddii ay idin shaqayso qaybta commentigaad kasoo muuqan doontiin. Faalladaada qaybta commentiga inoo ballana.